Haddaadna maqlaysaan, annaga waxaanaana dhibane, dhibanayaal baanaana dhibanayaal. Jimcada hadda la taagayoo jimcadaydii ka horreyday baa waxaa nagala dilay walaalkeen, saaxiibkeen.
Soo dhowaada daawadayaal. Dad caraysan oo shacaba boorar wata ayaa iskugu soo baxay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka hadlayay dilalka loo geysto shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Dad caana ayaa ku jira, shacab ayaa ku jira caadi ah, ganacsato ayaa ku jira, waa la iskugu jiraa banaanbaxan. Waxaana ay leeyihiin dowladda kan isqarxiya ma soo qaban karto, qarax socdo ma qaban karto, askarigii wax dilana ma qaban karto, laakiin waxa ay nabi kartaa dad kale. Waa kuwan dadkii banaanbaxayay, baleela daawo.
Waxaan meesha uga sheegaynaa oo ka cabanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, taliyaha booliiska, taliyaha milatariga, wasiirka gaashaandhigga, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose xeerdejinta Soomaaliya. Intaaba waxaan ooga cabanaynaa dhibaatada ninkaa la gaarsiiyey. Maalin kastaba haldoorkii lanaga dilahayo, Soomaalida indhaheedoo la ridahayo, nin intaasoo cunuga, intaasoo ehela korinhayey, xooggiisa iyo maaragtaayey dhididkiisa ku korinhayey in la dilo, ninkii cashuurtii asaga bixiya la siinhayeyna uu dilo, magaaladii Xamarna uu ku jiro, ama gobol ha jiro ama magaalada ha jiro. Waxaan ku codsanaynaa inta maamul goboleedoo Soomaali ay leedahay, Dani, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe, Muuse Biixi, Firdhiye, inta goboloo Soomaali leedahayba waxaan ka rabnaa cadaalad.
War ninkii ninka dilayow, war ninkii ninka dilayow, ma noolaanaysid, waa lagu dili doonaa, waad dhiman doontaa, iskaabaad u dhiman doontaa. Inta ma aragtay dadku ay dad yihiin laguna rabo ma lagu darnaan doonee. Isken oo waxaad isu soo dhiibtaa askariga kuu dhow, waxaad isu soo dhiibtaa ninka kuugu dhowo oo sarkaalka ku ah. Maaseedkaas waxaan leeyahay, warniyo cid kuu darnaanaysa ma leh, waa lagu roonaan doonaaye, deg deg isu keen. Maanta dhibka aan qabno iyo berri dadkaaga dhibka ay qabi doonaan, kolley un maanta dhibka aan qabnaa yar, kay qabi doonaana ka weyn.
Dowladdii shalay noo ballanqaaday annaga ammaankeena inay sugayso, madaxdii shalay annaga ammaankeena, ammaanka aan ku seexanayno, ammaanka aan ku hurdayno, ammaanka aan ku soo kacayno, ammaanka aan magaalada aan ku marayn, aan ku shaqaysanayno, dowladdii noo ballanqaaday in aan ay sugaydo, dowladdaasaan la hadlaynaa. Haddaadna maqlaysaan, annaga waxaanaana dhibane, dhibanayaal baanaana dhibanayaal. Jimcada hadda la taagayoo jimcadaydii ka horreyday baa waxaa nagala dilay walaalkeen, saaxiibkeen oo aan horey idinkugu sheegay oo 870 ruux shaqaalaysiiyey, dhiiggiisa iyo dhididkiisa u huray. Ninkaas baa nagala dilay. Ninkii nagala dilay waa kan sawirkiisa aad aragtaan. Maanta cadaalad aa u baahannahan, cadaalad ma helin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay noo soo qabato mujrimkii dilay marxuumkii walaalkeen ah oo ku duugan maanta carrada hoosteeda. Qof walba oo nool wuu dhimanaa, laakiin maxaa ku dhimanee? Maanta haddii adiga walaalkaa la dilo, waa adiga waa damqane. Ani saaxiibkii baa la dilay, walaalkii baa la dilay. Qof walba oo Soomaaliya, naagta canjeerada dubayso, ninka makiinadda cajiinka ka shaqaynayo, naagta qudaarta gadayso, kan suuqa joogo, kan bajaajta saaran, dhammaan waxaa ka codsanaa mujrimkan aad wejigiisa aad arkaysaan, meel walbo aad ku tuhunto ama aad ku aragto inaad na soo wargeliso. Waan ugu tegaynaa.
Waxaan fariin u dirayaa madaxdeena dalka, madaxdeena dalkaan u dirayaa oo ugu sarreeyo Xasan Shiikh. Waxaan u dirayaa baarlamaan, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamaanka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dalbanaynaa cadaalad.
Walaalkeen waxaa la dilay jimcaha jimcihiisa, ilaa iyo haddeertan cadaalad ma helin. Annaga waxaan nahay dad muslin ah, dad waddanka u dhashay, dad Soomaali ah. Waxaan rabnaa cadaalad. Xasan Shiiqow, madax meel ka sarraysa la taabto ma leh. Xasan Shiiqow, waddanka adaa u sarreeyo, adaa lagu weydiinaa, adaa lagu weydiinaa, waddanka adaa ugu sarreeyo. Maanta mas-uuliyaddaada adaa lagu weydiinaa. Waxaan rabnaa cadaalad haddaan nahay ehelka Cabdinaasir.
Laba wiil oo la dhalatay marxuumka la dilay ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta.
Ilaa hadda marka dowladdan waxaa jiro waxa la dhahayo woo dhintay, woo baxsaday. Hadalkii ra'iisul wasaaraha uu sheegaya ilaa hadda woo jiraa. Dowladda ma qaban karto askari jakaboonti sayidka wax ku dila, ma qaban karto dowladda. Qof isqarxiya ama qof qarax wada ma arkayso. Dowladda Soomaaliya bis waxay arki kartaa ama ay soo qaban kartaa ciyaalada TikTok iska caaya. Waxay soo qaban kartaa dowladda Soomaaliya bajaaj canshuur laga rabo. Dowladda Soomaaliya waxay qaban kartaa, maxaa la dhahay, dad masaakiin ay boosaska kiciso. War dowladnimo saas maaha. War Soomaaliya dowladnimo saas maaha. War Xasan Shiiqow, ra'iisul wasaare Xamsow, taliyaha ciidankow, dhammaan wixii ummadda mas'uulka ah, maalinta qiyaama horta su'aal waa idin sugaysaa. Nin walboo nin dilo, Ilaahay haddii maanta adduunyada cadaalad u ku waayo, waa ninka aakhiro cadaalad ku helaya. Laakiin dowladdeena tabarteedu waxay noqotay haddii nin maanta hal bajaajil bishan canshuur oo la gembiyey, bisha kale waa la soo qaban karaa. Baabuur qaraxa waddada waa soo mari karaa, sayidka wuu tegi karaa, beerta nabadda wuu tegi karaa, meel walboo ka mid wuu tegi karaa, liidoo tegi karaa. Dad hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsanaa meel walba ay rabaan magaalada ka maamulin karo. Marka laakiin haddii askari dowladeed oo sayidka wax ku dilo ama lambar 4 wax ku dilo ama madaxtooye wax ku dilo, woo baxsaday. Ra'iisul wasaare weli waxaa socota woo dhintay, woo fakaday, woo baxsaday.
Walaalkay ceelasha biyaha lagu dilay, Hormuud Dooraala lagu dilay. Waxaa dilay ciidanka milatariga oo halkaas deggan 14-ka Oktoobar. Walaalkay goobtii lagu dilay waxaa waaye goob ganacsiyay u ahayd, gurina waa u ahayd, xarun karisuu ku lahaa. Baadkeen darteed ayaa loo dilay. Cabashadeennii meediyaha waan u soo gudbinnay, cid kastoo wax ka qaban karta waan la wadaagnay, CID da baaritaannadii iyo howlihii waan geynay. Ilaa i hadda ninkii dilay walaalkeenna lama soo qabanin. Ninka walaalkeenna dilay iyo taliyihiisii isku heeb waaye, waa fakiyey. Marka annaga waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, maxaan idhaahdaa, madaxweynaha ka codsanaynaa in Cabdinaasir Xasan Guushe oo ah ganacsade uu cadaalad helo. Ninka eheladiisii waa la yaqaannaa. Dilaaga walaalkay dilay waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Cali Xuseen. Waxaa damiin ka ah Xasan Axmed Xasan nin la yidhaahdo oo taliyo ah, waa jooga, sargaal waaye, Jasiirow joogaa. Jasiire waa naqaanaa, waa tegi karnaa gacanteenna. Maxaan idhaahdaa, ma rabno inaan sharciga ku fulino, dowladdan ugu dambaynaa arrintaas. Walaalkeenna cadaalad ma helin. Ninka eheladiisiyaa la yaqaanaa. Ilaa ay hadda duugtay nagamala soo may imaanin. Walaalkeenna baadilaa loo dilay, baadkeena loo dilay. Canshuur bixiye in maanta baad la weydiiya ayadoo xaaraam ay tahay in lagu sii dilo, dhibaatada ay leedahay cid kastaa dareemi karta. Maanta xanuunka annaga u nahayaa, laakiin birri aduu ku qabana. Muwaadinow, arrintan ka dhiidhi.
Dadkan aad arkaysaan waa dhibanayaal ka cabanaya arrimo dhowr ah. Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Aad baan idiin salaamaya.